Isagoo ku sugan dalka Ruushka, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda dalka Ruushka Timur Ignazovich Maksimov la saxiixday heshiis ay dowladda Ruushka kaga dhaaftay Soomaaliya lacag ka badan 684 milyan oo dollar. Saxiixidda heshiiskan ayaa lafdhabar u ah dhamaystirka geedi socodka deyn cafiska Soomaaliya. Wasiir Biixi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guul ay u tahay Soomaaliya in 684 milyan oo dollarka Maraykanka laga cafiyey, wuxuuna intaasi raaciyey in is-afgarad laga gaaray lacag dhan 7.5 milyan oo dollarka Maraykanka ahi oo dowladda Ruushka ku lahayd Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyeed muddaba garwadeen ka ahayd barnaamij ballaadhan oo loogu talagalay in deynta dowladda iyo dadka Soomaaliyeed lagu leeyahay laynagaga cafiyo. Barnaamij muddo soo socday buu ahaa, dadaalo badanna loo galay runtii sidii uu u guuleysan lahaa geedigaasi. Waxaan hadda ku dhownahay gabagabada geedigaas iyo hayaankaas oo la filayo dabayaaqada sanadkan bisha December 6deeda in go-aanka kama dambaysta laga gaadho. Waxaanan ku rajo weynahay idam Allah inaan ku guuleysano oo deyntaas iyo culayskaas laynaga dulqaado oo laynaga cafiyo, si aanu fursad uga helo inaynu dunida si fiican oo toosa ula macaamilno. Dadaaladaas iyadoo lagu jiro oo la dardar gelinayo howlaha barnaamijka deyn cafiska ayaa waxa aanu usoo kicintinay dalka Ruushka. Ruushkuna wuxuu ka mid ahaa dalalka deymaha ugu culculus inagu lahaa, weliba marka laga hadlayo kuwa loo yaqaano naadiga Paris Club loo yaqaano, oo sagaal dowladood oo hore ay horey nooga cafiyeen deymihii ay nagu lahaayeen. Ruushkuna ahayd marka naadiga laga hadlayo dowladda ugu dambeysa ee inaga cafiyeysa, maxaanku idhaahdaa, deyntaas. Marka waxaanu runtii soo gabagabaynay oo gallay isafgarad taariikhi ah iyo heshiis runtii guul weyn usoo hooyey dadaaladeenna aynu ugu jirno deyn cafiska. Laba heshiis baanu gallay: heshiis waafaqsan hanaanka naadiga Paris Club oo laynagaga cafiyey lacag dhan 684 milyan, iyo heshiis kale oo isaguna khuseeya lacag dowladda Ruushku ay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya dhigatay 1961kii oo loogu talagalay arrimo ganacsi la xidhiidha, oo qadarkiisu isna dhan yahay 7.5 milyan, oo iyadana isafgarad laga gaadhay baa jira. Marka labada heshiis oo runtii saldhig weyn oo ah geedigeena dhamaystirka deyn cafiska ayaa maanta noo soo gabagaboobay, si guula noogu soo dhammaaday.
Heshiiskan taariikhiga ahi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Saint Petersburg oo uu maanta ka furmayo shirweynaha Afrika iyo Ruushka oo ay ka qaybgalayaan wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.